Hay-adda wadaniga ee Waybiir ayaa kulan ku saabsan adkaynta iyo kor u qaadidda nabadgelyada ku qabatay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankaasi oo ay maalgelinteeda lahayd hay-adda Qaramada Midoobey ee magaceeda loo soo gaabiyo UNFPA ka soo qayb galay madax dhaqameed, dhallinyaro iyo haween, kuwaasi oo ka doodayay sidii nabadgelyada loo adkayn lahaa korna loogu qaadi lahaa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cumar Cabdilaahi oo ku hadlayay afka hay-adda Waybiir.
Hay-addan maxalliga Waybiir ama Somaliland National Youth Bureau waxqabadkan ka wada lixda gobol ee Somalilandba. Intaasoo dhan waxaa loogaga qayb qaadanayaa maxay ahayd toy si ay dhallinyaradu uga qayb qaadato amniga Somaliland. Nabaddu waxay ku xidhan tahay inanka, waxay ku xidhan tahay inanta, waxay ku xidhan tahay odayga, waxay ku xidhan tahay aqoon-yahanka, waxay ku xidhan tahay caaqilka. Qof walba nabaddu way ku xidhan tahay, laakiinse qofka ay barbarkiisa ka jabto ayaa mar walba ay ku ciirta. Tusaale cad waxa u ah maalin walba dhacdada dhacda dadka wax ku gaadhaan waa dadka ka hooseeya 35 jir. Haddaba door ka dhallinyaradu leedahay waxa weeyaan in ay dhallinyaradu bal hadda isdhegaysato, qofba garaadkiisa inta uu ka keeni karo uu ka kale la wadaago.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii, haweenkii iyo sidoo kale madax dhaqameedkii ka soo qayb galay kulankaasi, iyagoona geestooda faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay u arkaan in lagu adkayn karo nabadgelyada.
Sidoo kale dumarku nabadda waxay ka qayb qaataan, maxay ahaatay, iyagoo baraarujin samaynaya ama maxay ahaatay oranaya, maxay ahaatay, waxaanu idiima fiicna, faa'iido inooma laha, wiil baa dhimanaya, wiil kuma dhasho. Hore colaad waxaa loo yidhi wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka hooyadii wax laga yaabaa inay dadkan oo dhan ay maxay ahaatay ay yacni quluubtooda ay geliyaan, war hooyadan waxay sheegaysaa waa run.
Nolosha gebi maxaa lahahdaa, nabadgelyadu waxay ku timaadaa qofku hadduu diinta Islaamka ku dhaqmo, markiisa horuu yahay qof nabadgalay. Waayo shay kasta oo lagu nabadgelaya diinta inoo sheegtay waa in dib loogu laabtaa. Waxay inoo saynu nabadgelyadu u xidhanto ay u noqono, horta qof kasta shakhsiyadiisa waa inuu ka bilaabaa oo dadka nabadgeliya.
Waxaa la sheegay dumarku inay yihiin kuwa koowaad ee ku dhiirigeliya ama dhiirigeliya colaadda. Waayo maanta marka ay gurigiina, xaafadiina qof laga dilo ama walaalkaa la dilo, ta mar kasta ku dhiirigelina, mar kasta soo xasuusinaysaa waa gabadha, oo waxay dhahaysaa: "Halkanaad fadhidaa, walaalka waa maqan, maxaad ugu soo aarlaaday?" Qofkii marka dambe wuu dhaqaaqayaa. Dee taas beddelkeeda way ka qayb qaadan karaan saa ay ugu dhiirigeliyeen inuu colaad abaabulo, ayay uga qayb qaadan karaan inay dhinacii wanaagga ka eegaan.
Saasay tahay, nabadda horumarkeeda amase in meel la gaadhsiiyo waxay ku xidhan tahay, baan odhan karaa, dadka oo isku meel uga soo wada jeesta.
Kaalintooda dhalinyaro iyagoo maxaan ku dhahdaa cidda nabadgelyada 99% ama odaygo ha tuuro ama siyaasi maxaan ku dhahdaa balaha kiciyo, cidda uu adeegsadaa waa muruqa iyo maskaxda la doonaya inay bulshadan bedesho. Iyaguna markaa waxay ku salayn doonaan kaalintooda ay colaadda ka qaataan iyo kaalinta ay nabadgelyada ka qaataan.
Dumarku yihiin xalinta khilaafaadka, oo waxa weeyaan si colaadii usoo afjaranto ayaa gabadhan loo bixiyey godol rab loo siiyey. That's all.
Waayo hadduu qofku cilmi badan leeyahay, wuxuu og yahay waxa ka dhalan kara iyo waxyaalaha kaga iman kara dagaaladan uu samaynayo. Waayo wax walba aad samaysid oo khaldan oo xun wuxuu kugu keeni karaa saameyn xun iyo muxuu ahaa wax xun aad macnaha kasoo kaban karin. Walaalkaabaa la dilayaa ama adaa cid dilayo, dhib kole mar walba dhib kaama maqna.
Kaalintaan ka qaadan karaa waxa weeye, dumarku iminka halis badan bay leeyihiin. Idinka arkay meelaha qaar marka dagaaladu dhacaan way muusanaabaan, waxay dhahaan: "Hebel baa la dilay, maxaa ku dhigay? Inankaygii baa tahay." Xitaa inanka yara guriga joogay ee guriga ku nool, gabadhaa qaar baa waxay idhahdaa: "Maalin walba waa la soo dilayaa, waar iska celi." Ilmi yaraa caynka aha marka la idhahdo "Iska celi, iska celi," ilmi yaraa ee jaarkiisa ahaa maalin dambe hanaqu ku dhufanaya. Nabadgelyada waxaynu ka qayb qaadan karnaa hadalka wanaagsan baa ka mid ah.
Cadow u yahay inaynu macnaha iyo dhadhanka iyo wanaagga iyo samaha ku dheehan nabadgelyada si mug iyo miisaan la u fahanno, taasoo ku imanaysa in garaadkeenna aynu kobcinno, kuna kobcinno aqoon iyo waxbarasho isugu jirta mid diineed iyo mid maadi ah. Waayo markaynu labadaba baranno waxaynu fahmaynaa dhibaatadu waxa ay tahay, colaaddu dhibta ay leedahay, khasaaraha ka dhalan kara iyo cidhib dambeedkeedu wuxuu noqonayo.
Waxaynu fahmi karnaa dhadhanka nabadgelyadu ay leedahay, macaanka ay leedahay, horumarka siday ugu tahay unuga ay ku meeraysato ama uu ku wareegaa. Horumarku waa nabadgelyo in la helo. Mar kastoo aynu nabadgelyadeenna sare u qaadno, waa mar kastoo aynu aqoonteenna sare u qaadnaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.